Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera ee reer Saaxil ee dareenkooda muujiyey, ee wadaniyadda muujiyey, ee xisbinimada muujiyey, ee tamareejarka iyo bacadka kululaka bannaanka isu soo tuway soo dhaweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Berberow. Marka labaad, iyadoo cimiladu kulushahay oo aan hadalka soo kookooban doono, waxaan idiin sheegayaa, waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisa ballaadhan. Insha Allahu waynu warkooda waynu dhegaysan doonaa. Waxaan ka horraysiinayaa uun laba kelmadood oo quraan ka horraysiinayaa. Kelmadda koowaad waxaan leeyahay madaxweynaha soo dhaweyn baan leeyahay. Mudane madaxweyne, doorashadii hore markii aynu tartanka ku jirnay, mucaaridku halkudhigu lahaa waxay lahaayeen afku taagaa. Maanta waxaan ku leenahay sanka taag, adaa soo dhacsadee, waanu ku sidanaa, waana sidataa. Sanka taag, adaa soo dhacsadee. Madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku dooranaynaa. Marka labaad waxaan raacinayaa shacabka reer Berbera: waar ma qofkaynu eegnaa mise qaranka? Qaranka wixii loo qabtaynu aragnaa, isbeddelka magaaladaynu aragnaa. Haddii DP World 400 oo milyan ay ku invest garaysay, 2 bilyan oo dollar, 2 bilyan oo dollar bay Somaliland darisku ku invest gareeyeen. Intaasoo warshadood baa laynoo dhisay oo Somaliland darisku inoo dhiseen. Waynu Ilaahay baan u baryaynaa Ilaahay xoolahooda u barakeeyo. Waxay hantidooda bilyaniskaa ku aamineen jiritaanka iyo qarannimada iyo horsocodka qarankan iyo taabadu u socdo ayay hantidoodii ku aamineen. Intaasoo warshadood ayaa maanta laynoo dhisay. Haddaynu in badan leedh qiimihiisa ka hadli jirnay oo ay Berberi waxay isticmaashaaba wax yar tahay, sanadkan waxa bilowgiisa ama sida dabeeqada sanadkan la furi doonaa warshado 10 jibaar u baahan leydhkay magaaladu u baahan tahay. Waxaa la furi doonaa warshado 30 megawatt iyo 50 megawatt oo leydha u baahan. Leydhka Berbera waynu ku meedhan doonaa insha Allahu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii Saaxil. Maanta gobolka Saaxil wuu hadlay, maanta Berberina way hadashay. Waxaanu leenahay Muusoo mar labaad, sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Laba fariimood baynu dirnay maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waynu hambalyeynaynaa, waynu soo dhoweynaynaa. Dhammaan shacabka gobolka Saaxil ee sida wanaagsan u soo dhaweeyey, gaar ahaan degmada Berbere cadceeddu kulushahay, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Dadweynaha reer Berbera, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanaan idinku mahadnaqayaa iyadoo xagaaya oo kulayla soo bixitaanka aa u soo baxdeen madaxweynihiinna, aa ku sharfaysaan, aa ku salaamaysaan, aa ku taageeraysaan. Waxaan intaa idinku darayaa aan madaxweynaha waxaynu leenahay soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii baad u timi. Madaxweynaha waxaan leeyahay, marka dambe aad noo imanayso ciidan ha soo kaxaysanin, adigoo keliya aad noo kalaado. Intaa waxaan ku darayaa, madaxweynuhu maanta waa marti. Wuxuu marti u yahay, uu inaga marteeyaa, waa garanaysaan. Waxaa la nin raggi waa garanaya, nacsa loo sheegi maayo. Cod buu marti inooga yahay. Sow ma hayno? Sow dooran mayno? Sow Kulmiya u codayn mayno? Sidaasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye, madaxda dhaqanka, xildhibaanada golayaasha baarlamanka iyo deegaanada, dhammaanba marti sharafta kale, saraakiisha ciidamada, dadweynaha reer Berbera, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaa ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa guud ahaan gobolka Saaxil, bulshada gobolka Saaxil oo ay tan iyo saaka laga soo bilaabo tuulada ugu koonaysa iyo degmada Madheera iyo haddaynu Berbera joogno aanu kalaani soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aada ugu adkaysateen cimilada kulul eed ilaa xalay ugu soo jeedeen soo dhoweynta madaxweynihiina. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kasakow, mudana madaxweyne, gobolka Saaxil maanta wuxuu dirayaa fariin. Fariintaa wuxuu u dirayaa guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan. Fariinta ay reer Saaxil dirayaan waxay tahay inay mar kale madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo uu sharaxan yahay mudane Sacad Maxamed Xasan Sacad Saajin inay mar kale u dooran doonaan inay hoggaamiyaan qarankan Somaliland. Sow sidaa maaha? Waxaa kale oo ay diyaar u yihiin mar kale inay dooran doonaan xusbigoodii Kulmiye. Sow maaha? Inay xusbigoodii Kulmiyena soo saaraan sow diyaaru maaha? Fariintaasaynu diray maanta, taa ha lagu biyo cabo. Gobollada Somaliland oo dhami taasay maanta kuwa qaadanayaan. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wixii dambe waxaa la isku odhan doonaa fadhiya iyo shirar dambe. Madaxweynuhu 2 maalmood bii nala joogi doonaa, insha Allah, ilaa iyo halka ugu dambaysa ee uu bari uga sii baxayo gobolka. Sidaasaynu diyaar ugu nahay inaynu soo dhowayno, soo maa? Aad baad u mahadsantihiin. Waktigoo kulul, waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, mudane Sacad, si uu isaguna ugu soo dhaweeya madaxweynaha qaranka.
والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Shacab weynaha reer Berbera ee cimiladan adag u dhabar adeygay ee cadceedda isu soo taagay si u soo dhoweeyeen madaxweynahooda, waan idin salaamaya, waan idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada Berbera waa magaalo taariikhiya oo faca weyn oo magaceeda xadaarada ay ku dheehan tahay. Waa magaalada habta Somaliland, waa naaska Somaliland haba weeye. Magaalo taariikhi oo keliya maaha, waa magaalada mustaqbalka. Waxay noqon doontaa Berberi magaalada xarunta ganacsiga ee Somaliland, xarunta warshadaha ee Somaliland, xarunta dalxiiska ee Somaliland, xarunta aqoonta ee Somaliland, soo maaha? Marka wax badan waa la qabtay, alxamdulilah. Wax badanna waynoo dhiman yihiin oo weli wayna sugayaan. Wixii noo qabsoomeyna waynu sii siyaadin doonaa, waxayna ka dhiman waynu dhammaystiri doonaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim.